Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay qorsho dib u dejin loogu sameynayo dadka barakacayaasha ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Siyaasi Ismaaciil Hore Buuba oo ka hadlay qallalaaso ka dhacay magaalada Jigjiga. Taliyaha ciidanka badda Somaliland oo la wareegay xilka. Magaalada Hargeysa oo ay kusoo badanayaan gawaarida la dhaco. Qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda Horseed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow maqli doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka Somali Cable. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad jaamacadda Horseed ay u qabatay arday dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceelaawe.
Munaasabadani oo ay ku qalinjibinayeen 66 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee master degree ee jaamacadda caalamiga Horseed oo kaashanaysa jaamacadda Mahsa University ee dalka Malaysia. Munaasabadda ardaydan ay ku qalinjibinayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ugu sareysa jaamacadda Horseed, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Mahsa University ee dalka Malaysia, waalidiin, qalinjibiyaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed, ayaa u hambaliyey ardayda maanta qalinjibisay, isagoona sheegay in jaamacadda ay soo kordhisay daraasado cusub oo waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda.
Master of Business Administration ayaan ku bilownay, kaas keliya ku ekaa marka hore. 2016-ka markaan bilownay, dufcaddii ugu horreysay, tii labaad iyo tii koowaad ayaa maanta qalinjibisay oo xafladoodii aan joognaa oo shahaadooyinku aan guddoonsiin doonaa. Kadib waxaa jira dufcado kale, ilaa waxay marayaan batch 7 ayay marayaan. Ardayda dhigata way badan yihiin, taqriiban 300 ayay kor u dhaafayaan oo dhigta MBA-ga keliya. Markaan u aragnay markii in MBA-ga aan ku guuleysanay, labada dhinac baan isku fahamnay, ayaan waxaan ku kordhin doonaa oo maanta ayadana aan ku dari doonaa laba takhasus oo public health, master of oo public health oo caafimaadka iyo la xiriira iyo faydhowrka, iyo health care management ama hospital management.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa bogaadiyey ardayda qalin jibisay, iyagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Markii aada rabto bulsho markay dib dhac ay dareemayso, waxaa keliya ee lagu kabi kara waa waxbarashada, aqoonta. Waa ku faraxsanahay in wiigan keligii aan ka qayb galo saddex jaamacadood oo intaasoo ardaya ay kasoo baxayaan, weliba kuwii ugu sarreeya master degreega ah idinka aad tihiin. Aadaan ugu faraxsanahay.
Ammaanada idin saaran tahay way ka culus tahay. Wax weliba ammaano ayaa idin saaran, macallimiintiina iyo waalidiintiina iyo dadkii wax idin baray ee idin soo maaragtay gurmaday waddankan oo xaaladiisaan ay tahay gartay inaad wax ku barataan, abaalkooda iyo dalkan ee waxa burburiyey ee uu jahli yahay, cid kale oo maanta la sugaya idinka aanan ahayn ma jirto.
Hoggaanka dalku uu sugi doono waa idinka, cidna runtii idinkama xigto, maxaa yeelay kuwa maanta madaxda ah cilmi iyo aqoon iyo caqli idinma dheero, waa saaxiibadiina, walaalihiina oo abnaau jaldatikum idinka idinka yimid.
Ka mid ah ardayda qalin jebinaysay oo ku hadlayay dhammaan magaca qalinjibiyaasha ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horseed.
Waxaan rabaa inaan mar kale aan bogaadin iyo ammaan gaar ah u diro labada jaamacadood ee ah Horseed University iyo Maasha University, dhiiragelinta ay ku dhiiradeen inay nala soo gaarsiiyaan meesha ay maanta tahay. Waxaan aaminsanahay runtii inay meeshaas rag fara badan usoo dhabar adeegeen inay wax soo gaaraan meesha ay maanta wax yihiin.
Sidaas awgeed, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo aanan rabin inaan waqtiga idinku dheereeyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan nahay arday Soomaaliyeed, kuwaas oo diyaar u ah inaan annagana buuxino meelahana looga baahan yahay bulshada.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamuud Jaabir, ayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Horseed kaga mahadceliyey waxbarista ardayda Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay ardayda qalin jebisay inay la imaadaan hal abuur cusub.
Midda koowaad, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad la timaadaan hal abuur. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin qofka markuu shahaadada koowaad qaato ama shahaadada labaad inuu meel inta fadhiisto uu shaqo sugo. Waxaa laidinka baahan yahay maanta idinka inaad shaqo abuur keentaan, inaad hal abuur keentaan, inaad fursado cusub dalka kusoo kordhisaan, taasoo aad dadka kale shaqo abuur ugu samaynaysaan. Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo, siyaasadda xukuumadda annagoo fulinayna iyo siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan mar walba ku dadaali doonaa inaan raadino fursado dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameeyo.
Ugu dambeyntii, waxaa shahaadooyinkooda munaasabadda si wadajira u guddoonsiiyey maamulka iyo madaxda kasoo qayb gashay munaasabadda ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Horseed waxbarashada heerka labaad, iyagoona ardaydan ay noqonayaan dufcadii saddexaad ee dhammaysta waxbarashada heerka labaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Horseed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safarka ka soo laabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha ayaa markuu soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey dadweyne aad u tiro badan oo u diyaar ahaa soo dhaweyntiisa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada iyo safarka madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daafta ku mareeyey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, isla markaasina u muujinayey dareenka waddananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waqtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, isla markaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii reerayntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayay madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hannaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasi oo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaa wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu kurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal iyo Gabiley ee gobollada iyo degmooyinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Idil Mukhtaar Maxamed, TV-ga Somali Cable, xarunta gobolka Gabiley.
Magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya gawaarida la xado. Gaadhigii ugu dambeeyey ayaa laga helay goob dooxa ah markii dadkii xaday ay kaga yaaceen camuud uu ka galay. Faysal Biiba ayaa warbixin arintaasi ku saabsan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa si weyn ugu soo badanayaan tuugta xadaysa gaadiidka la hordhigo guryaha iyo sidoo kale goobaha baarkinada, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, isagoona tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay tiro ka badan 10 ka mid ah dhallinyarada xilligan caadaystay inay gaadiidka xadaan. Gudoomiyuhu waxauu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dhacdadii ugu dambeysay gudaha Hargeysa ka dhacday oo gaadhi seerafa lagu xaday, kaasi oo uu lahaa aqoon-yahan Mustafe Maxamed Kheyre oo ka mid ah dhallinyarada reer Hargeysa.
Waxaa muddooyinkan dambe inagu soo batay in baabuurta La xado oo runtii aan hore uga jiri jirin dalkeenna, oo qof ama suuqa ka adeeganayo gaarigii baarkin dhigtay ama gurigiisa hortiisa dhigtay uu gaarigiisii uu waayo. Baabuurtaasoo qaar ka mid ah la waayey meelay jaan iyo cib dhigeen, qaar xuduudaha iyadoo laga tallaabiyey la qabtay, qaarna iyadoo la burburiyey laga helay meelahaas dooxyada ama buuraha. Runtii kiiskaas oo kiiskii u dambeeyey na soo gaadhay wuxuu dhacay 30-kii Juulay. Gaadhi saarfa oo nin la yidhahdo Mustafe Maxamed Khayre uu leeyahay, bileed nambarkiisuna uu yahay 41791, gaadhigaasoo habeennimadii lala baxsaday 30-kii Juulay. Runtii gaadhigaa dabagal iyo howlgal ay ciidanka booliisku sameeyeen, oo runtii anaguna aanu kula jiray gobol ahaan, waxaa laga helay dooxa la yidhahdo Xagal. Gaadhigaas way iskaga tageen nimankii watay, halkaasuu ka galay. Dabeedna gaadhiga waxaa la kulmay roobkii weynaaye da-ay habeenkii u dambeeyey, dooxiibuu ku aasmay gaadhigaas. Markii warbixintiisa aanu helay waanu tagnay, tibaaxdiisiina waanu helay. Qalab bay siteen markaa nimankan. Runtii baaritaan booliiska iyo ay sameeyeen ciidamada nabad sugiddu, waxaa la helay raadkii dadkii gaadhigaa watay, alaabooyin ay ku siteen meelihii ay dhigeen baa la helay. Runtii dadweynaha deegaankaas oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo si xilkasnimo leh noola shaqeeyey, waxaa la soo qabtay dadkii howlgalkaa fuliyey. Kuwii ugu horreeyey markii la qabtay iyagaa is sheegay, qaarba qaar bay sii sheegeen. Hadda waxaa la hayaa 12 qof. 12-kaa qof intooda badani waa dadkii howlgalkaa fuliyey, oo weliba aada loogu tuhunsan yahay inay howlgallo kale oo ka horreeyeyna ay fuliyeen sida ay iyagu sheegeen. Waxaa ku jira nin ay sheegeen inuu yahay ninka furayaasha baabuurta lagu xado sameeya, furahan mastarkayga ah, oo runtii arrintaas oo in badan booliisku ay ku daba jireen. Runtii arrintaasi wax badan bay furfuraysaa, wax badan baanay ka tali doontaa runtii hawshaas oo in badan ay booliisku daba jireen.
Mustafe Maxamed Khayre ayaa dhankiisa telefishinka Somali Cable uga warbixiyey qaabka gaadhigiisa uu ku helay iyo sidoo kale sida uu gacantiisa uga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Faysal. Horta dhacdadani dhacdo cusub maaha, waa wax caasimadaha adduunka oo dhan ka dhaca inay gangsters intay is abaabulaan gaadhi dhacaan. Gaadhigu wuxuu yaalay gurigayga hortiisa. Runtii markii aan guriga galay ee aan gaariga ka degay iyo markii la kaxaystay 10 daqiiqa udhexaysa. Marka dee gaari baabaanu ka daba kaxaysanay, laakiin dee way naga cag horreeyeen, markaa way qarsoomeen. Laakiin guriga hortiisu ahaa. Ha, dhammaantood dee intii la tuhunsanaa waa la hayaa. Wallaahi weli booliska baadhayay, markaa baadhitaankii dee gacantay ku hayaan, ilamay wadaagin, laakiin kole way inoo sheegi doonaano. Dee kole ujeedun bay ka lahaayeen maadaamay tiro badan yihiin, ay si ku talagalo ka haystaan furihiina anaa haysto, dee xataa maaragtay furo gaara iyagu wateen. Marka dee way jirtaa aroos inay kaga qayb galeen oo ay sameecado ku qaadeen oo dooxa aroos ku ag yaallo, oo dee waa kolley taas wax muujinaysaa un dee dhalinyar inay wuxuu dee dembiga geystay ay dhalinyar yihiin bay muujinaysaa. Runtii uma arka inay burcad waaweyn, laakiin dhalinyaro gangster isku bedeshay oo dee falal yaroo iyagoo aanay u arkayn dhacdo weyn, laakiin noqon karaa wax weyn isku bedeli karaa ku kacaya baan u arkaa. Oo si weyn uga howlgalay madaxda gobolka, barasaabka Jaamac Axmed iyo barasaab xigeenka Khadar Baaruud, ayaa iyagoo dee runtii qaranka u qaabilsan gobolka ayaa muxuu ahaa ay aada ugu dadaaleen inay fashiliyaan dembigan dalkeenna ku cusub. Runtiina booliska iyo dowladdu ay ku guulaysteen, dee dembiilayaashiina waa la soo wada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxa uu ka hadlay qalalaaso ka dhacay magaalada Jigjiga. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Yuusuf Fantastic.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbil mucaaradka Wadani ayaa maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaanu duul istaagay komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, waxaanu tilmaamay inaan gebi ahaanba komishanku aanay dhexe ka ahayn. Waxaanu hoosta ka xariiqay in xisbiga mucaaradka Wadani Arrinta komishanka iskaga iman doonaan, tashi fara badanna ay ka yeelan doonaan. Ismaaciil Hurre Buuba isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kolnaba xisbiga Wadani muu odhan doorashooyinka dowladaha hoose ama dowladda hoose iyo baarlamanka ka qayb geli mayno. Wuxuu soo jeediyey xisbigu hadilmiye muxuu ahaa hay-adda hadilmiye muxuu ahaa commissionku inaanu ahayn mid u xaqsoori kara hadilmiye axsaabta, maamuli karana sidii la doonayay u maamuli karana hadilmiye maxaa doorashada haddii la doonayo si xaq oo xalaala inay u dhacdo oo caalamka uu doorashada ku wadi doonaa mid wax la yidhahdaa iriska oo indhaha qofka laga qaadayo oo aanu doorasho aanay dhacahayn iyadoo taa la hubsada mooye. Waynu ogsoonahay inaanay taasi dhicin. Waxa weeyaanba siyaalo fara badan arrintaas iyo arrimo fara badan oo kaloo jira aawadood, aniga waxay ila tahay in hadilmayey wax weyn laga qabto hadilmayey sidii loo bedeli lahaa hay-adda hadilmay inoo maamuleysay doorashadii hore. Aynu ogsoonahay dhibaatada faraha badan ee qarka u saartay waddankan inuu burburo.
Sidoo kalena siyaasigu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in xaaladda haatan ka taagan ay sabab u tahay isbeddelkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya.
Runtii arrimahan maanta ka taagan dhinaca hadilmeye muxuu ahaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Ethiopia, bakelinka shanaad midkii hadilmeye muxuu ahaa tiraahdaba, waa arrimo aada iyo aada u muhiim ah oo Somaliland hadilmeye muxuu ahaa aada iyo aada u taabanaya, oo Soomaaliya xoog u taabanaya, Ethiopiana hadilmeye muxuu ahaa si weyn u saameynaysa hadilmeye muxuu ahaa jiritaankeeda iyo horumarkeedaba. Kolka arrintaasi in hadilmeye muxuu ahaa dhinacyo badan la iska taago ayaa loo baahan yahay. Horta kolka hore Etoobiya maanta waxaa hadilmeye muxuu ahaa siyaasad cusub oo prime ministerka cusub uu hadilmeye muxuu ahaa soo jeediyey ayaa jirta. Arrintuna hadilmeye muxuu ahaa isbeddelka Ethiopia ka dhacay ayaad moodaa inay hadilmeye si weyn ugu lug leedahay, oo maamulkii hadilmeye muxuu ahaa kelinka shanaad iyo hadilmeye muxuu ahaa siyaasadda guud ee uu soo jeediyey hadilmeye maxaa prime ministerku aad moodaa inaanan weli si wanaagsan isula jaan qaadin. Arrintaasi waxay u baahan tahay si degan in hadilmeye muxuu ahaa loo galo arrinta. Weliba hadilmeye waxa kale iyaduna sii hadilmeye qasaya waxa weeyaan dadka Oromada oo ah dadka ugu fara badan Etoobiya, prime ministerku uu ka soo jeedo, iyo dadka Soomaalidu inay xuduud dheer ay leeyihiin, oo Etoobiya xuduudka ugu ballaadhan ay Soomaalidu cid la leedahay waa Oromada. Xuduudadaasna hadilmeye muxuu ahaa in muddo aba waxaa ka taagnaa hadilmeye isqabqabsi iyo hadilmeye iyo dhul la isku haystaa waa jireen. Arrinta hadilmeye muxuu ahaa qas ka dhex asaasmay hadilmeye muxuu ahaa Soomaalida iyo Oromadana waa jireen.
Ugu dambeyntiina mar wax laga weydiiyey siyaasiga bal sababta uu madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tegay dalkaasi Eritrea saameynta guud ay ku yeelanayso Geeska Afrika,
Umana arko anugu hadilmeye arrintan hadilmeye muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya ee tegay Asmara iyo Asmaro oo hadilmeye ay iyo Etoobiya oo hadilmeye Eritrea iyo Etoobiya wada hadlay inay hadilmeye muxuu ahaa dhibaato u keenayso Jabuuti khaasatan. Haa, waxay ila tahay kolkuu hadili madaxweynuhu tegayey hadilmeye muxuu ahaa Asmara, madaxweynaha Soomaaliya, de waxay ahayd inuu hadilmeye arrintaas ogeysiiyo Jabuuti oo hadilmeye muxuu ahaa xurgufta Jabuuti iyo Eritrea hadilmeye dhex taala wixii laga qaban lahaa wada hadallada hadilmeye muxuu ahaa la soo geliyo way wanaagsan.
Ayaa waxa uu kaga jawaabay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Banaadir ayaa xalfad qalinjebin ah u sameeyey Arday dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare. Cabdicasiis Riyali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya, daladaha waxbarashada, ururada bulshada rayidka, bahda warbaahinta iyo qaar ka mida waalidiin iyo caruur ubadkoodu ay wax ka bartaan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Banaadir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Banaadir ayaana qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare xaflad qalinjabin oo ay maanta u sameeyeen waxay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin kala duwan. La taliyaha agaasimaha dalada waxbarashada dalada SEEF ahna ilaaliyaha tayada waxbarashada Doctor Maxamuud Maxamed Cabdulaahi ayaana munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Inuu ku kalsoonaada la rabaa oo kalsooni isgeliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, waxbarasho waa horumar, waxbarasho aana waa dib u dhac, dib u dhacna waxaa weeyaan waa dhimasho. Marka waxaan dhammaanta isku boorinaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno.
Maamulka sare ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hadal kooban oo baraarujin iyo weliba dhiirigelin waxbarasho ah ka jeediyey munaasabadda.
Uu ka tirsan yahay iyaduna ay si khaas oo maamusho. Waxaan salaamayaa oo kale bahda saxaafadda ee nala joogta sida Somali Cable oo aan rajeynayna caawa inaad si fiican kula socon doontaan xafladiina. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa ugu khayr badan midka gaaban ee wax dheer ku tusiya. Ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan inii sheegayaa hal aayad oo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheego, uu leeyahay: hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War kuwa waxog iyo kuwa aan waxogeyn ma siman yihiin? Ardayga maanta wax bartay ee dadaalay iyo ardayga aan dadaalin ma sino. Waalidiinta ardayda iskuulka dhammaysa waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa waxbarashadooda ka sii wadaan. Waa arday akhlaaqdooda iyo aqoontooda iyo dadnimadooda aan ku kalsoonahay. Waxaan leeyahay guulaysta mar labaad iyo mar saddexaad, halkaana aqoontiina ka sii wada. Waalidiinta waxaan leeyahay kuwaas wadanba bixiseen, kuwo kale ay sugaya, iyagana ku dadaalay inay waddadii kuwaas mareen ay maraan oo wanaagsan. Waxaan ku celinayaa, waxaa dhib badan oo dalka waxbarashadiisa ka taagan tahay, ama jaamacada ha noqoto ama iskuulaadka ha noqoto, ardayda oo waalidkii ka amar sarreysa. Ardaygu wuxuu rabaa secondary inuu ku dhammeeyo hal sano ama 2 sano. Suu ustaadku sheegay, waa xaaraam, waa adkaatay. Waxaan ardaygii wuxuu marayaa laba imtixaan, imtixaan wasaaradeed iyo imtixaan daladeed. Mar kastana uu meel lagu degdegayo ama lagu ordayo anigu ma garanayo. Soomaalida waxaa moodaa inaan u baranay secondary waan dhameeyey, jaamacadna waan dhameeyey, wax kasta waan dhameeyey, oon ka rabno waan dhameeyey. Wax badan oo dhammaysa waxaa kaaga sharaf badan wax yar oo taqaano. War waktigaaga meeluma socotida ka faa'iidayso hadda.
Qaar ka mid ah ardaydii waxbarashada dhammaysatay oo wejigooda farxad ay ka muuqato ayaa dareenkooda nooga warbixiyey.
Sana dadaalkii dheeraa aan soo galina maanta aan ku guuleysto, geedkii aan macnaha soo abuurnay inaan mirihiisa aan gurto. Waxaan ka qalin jibiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Primary and Secondary School. Maantana aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxadeeda.
Dareenkeeda waan ku faraxsanahay si aad iyo aad oo la soo koobi karin, maadaama aan dhaweeyey heerka koowaad ee waxbarashada dugsiga sare ee form 4. Waxaan ka dhameeyey iskuulka Banaadir Primary Secondary School oo in badan aan wax ka soo baranayay.
Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Banaadir ayaa xalfad qalinjebin ah u sameeyey arday dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare. Cabdicasiis Riyali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya, daladaha waxbarashada, ururada bulshada rayidka, bahda warbaahinta iyo qaar ka mida waalidiin iyo caruur ubadkoodu ay wax ka bartaan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Banaadir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Banaadir ayaana qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare xaflad qalinjabin oo ay maanta u sameeyeen waxay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin kala duwan. La taliyaha agaasimaha dalada waxbarashada dalada SEEF ahna ilaaliyaha tayada waxbarashada Doctor Maxamuud Maxamed Cabdulaahi ayaana munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Inuu ku kalsoonaada la rabaa oo kalsooni isgeliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, Waxbarasho waa horumar, waxbarasho aana waa dib u dhac, dib u dhacna waxaa weeyaan waa dhimasho. Marka waxaan dhammaanta isku boorinaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno.
Maamulka sare ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hadal kooban oo baraarujin iyo weliba dhiirigelin waxbarasho ah ka jeediyey munaasabadda.
Uu ka tirsan yahay iyaduna ay si khaas oo maamusho. Waxaan salaamayaa oo kale bahda saxaafadda ee nala joogta, sida Somali Cable, oo aan rajeynayna caawa inaad si fiican kula socon doontaan xafladiina. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Khayrulkalaami maa qalla wadal." Hadal waxaa ugu khayr badan midka gaaban ee wax dheer ku tusiya. Ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan inii sheegayaa hal aayad oo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheego, uu leeyahay: "Hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" War kuwa waxog iyo kuwa aan waxogeyn ma siman yihiin? Ardayga maanta wax bartay ee dadaalay iyo ardayga aan dadaalin ma sino. Waalidiinta ardayda iskuulka dhammaysa waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa waxbarashadooda ka sii wadaan. Waa arday akhlaaqdooda iyo aqoontooda iyo dadnimadooda ku kalsoonahay. Waxaan leeyahay guulaysta mar labaad iyo mar saddexaad, halkaana aqoontiina ka sii wada. Waalidiinta waxaan leeyahay kuwaas wadanba bixiseen, kuwo kale ay sugaya, iyagana ku dadaalay inay waddadii kuwaas mareen ay maraan oo wanaagsan. Waxaan ku celinayaa, waxaa dhib badan oo dalka waxbarashadiisa ka taagan tahay, ama jaamacada ha noqoto ama iskuulaadka ha noqoto, ardayda oo waalidkii ka amar sarreysa. Ardaygu wuxuu rabaa secondary inuu ku dhammeeyo hal sano ama 2 sano. Suu ustaadku sheegay, waa xaaraam, waa adkaatay. Waxaan ardaygii wuxuu marayaa laba imtixaan, imtixaan wasaaradeed iyo imtixaan daladeed. Mar kastana uu meel lagu degdegayo ama lagu ordayo anigu ma garanayo. Soomaalida waxaa moodaa inaan u baranay secondary waan dhameeyey, jaamacadna waan dhameeyey, wax kasta waan dhameeyey, oon ka rabno waan dhameeyey. Wax badan oo dhammaysa waxaa kaaga sharaf badan wax yar oo taqaano. War waktigaaga meeluma socotida ka faa'iidayso hadda.
Qaar ka mid ah ardaydii waxbarashada dhammaysatay oo wejigooda farxad ay ka muuqato ayaa dareenkooda nooga warbixiyey.
Sana dadaalkii dheeraa aan soo galay inaan maanta aan ku guuleysto geedkii aan macnaha soo abuurnay inaan mirihiisa aan gurto. Waxaan ka qalin jibiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir Primary and Secondary School. Maantana aad iyo aad ayaan u faraxsanahay farxadeeda.
Dareenkeeda waan ku faraxsanahay si aad iyo aad oo la soo koobi karin, maadaama aan dhaweeyey heerka koowaad ee waxbarashada dugsiga sare ee form 4. Waxaan ka dhameeyey iskuulka Banaadir Primary Secondary School oo in badan aan wax ka soo baranayay. Waan
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka badda Somaliland ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka badda Somaliland. Warkaasi waxaa soo diray Khaalid Yuusuf Fantastic.
Iyadoo dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay taliska ciidanka badda ee Somaliland, Admiraal Maxamed Faarax Xiirane ayaa maanta halkan oo ah xarunta taliska ciidanka badda ee Somaliland dhan oo xilka kula kala wareegayaan lagu qabtay halkani, waxaana ay xilka kula kala wareegayaan Admiraal taliyihii hore ee ciidanka badda Cabdi Xirsi iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka badda Admiraal Maxamed Faarax Xiirane ay xilka kula kala wareegeen halkan oo ah xarunta taliska ciidanka ee badda ee Somaliland. Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koor iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale taliyayaal ka tirsan ciidanka ee badda ee Somaliland. Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka badda ee Somaliland Admiraal Cabdi Xirsi, waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii ay soo mareen ciidanka badda iyo sidoo kale horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa taliyaha ciidanka badda. Sidoo kale waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka badda ee Somaliland Admiraal Maxamed Faarax Xiirane.
Shaqada dowladdu way fara badan tahay, qofba meel baa looga diraa. Anigu hadda waxaan ahaa taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha, haddana waxa ah oo noqonaya Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax, anna meel kale oo la taliyaha madaxweynaha oo runtii aanu arko anigu dallacaad weyn aanu arko ayaa lay bedelay.
Xilkan aan wareejinayo ee loo dhiibay Maxamed Xuseen Faarax raalli baan aada uga ahay, aada iyo aad baan raalli uga ahay. Waxaan kale oo madaxweynaha uga mahadnaqayaa xilka cusub ee uu magacaabay iyo runtii qadarinta uu i qadariyey ee booskaas isaga ah uu igu geeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii aan wax yar ka taabto ciidanka ilaalada xeebaha shaqadiisa iyo horumarkii uu gaadhay, haddaan yar ka taabto, ciidanka ilaalada xeebaha waxaa la aasaasay 2005-tii si uu u dabaqo sharciga dalka iyo sharciga caalamiga ee badaha, labadaba inuu dabaqo ayaa loogu talagalay. Waajibaadyada ciidanka haddii aan wax yar ka soo qaado, waajibaadyadiisu way fara badan yihiin, laakiin inta yaraan ka taabanaya waxay tahay la dagaalanka budhcadbadeedda.
Shaqadan iguma cusbo, waa markii labadaan imaado. Insha Allah halkii baan kasii wadi doonaa. Xoogaal weyn baan u ahay, kama fogeyn dee magaaladan joogay, kor baan usii qaadi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay waxaa ka socda caalamka isbeddela hadda ka socda, waa tanoo geeskii waa la wada heshiiyey, ama hala wada heshiiyey ama la kala heshiiyey. Bad dheer baanu haysanaa, baddaa in la ilaaliyo haddeerto waxa weeye wax badan laga qabto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo sidoo kale gaadiidka iyo jidadka, waxaana yidhaahdeen:
Runtii kuma cusbi anigu ciidankan badda, ciidanka horena wada shaqayn jirnay markaan joogay wasaaradda arrimaha gudaha, hawl culusna way hayaan. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan mar labaad aan ka soo qayb galo munaasibaddan oo ay xilka kula wareegayaan labadii admiraal Cabdi Xirsi iyo Xiirane. Runtii waxaan qirayaa muhiimadda ay ugu fadhiyaan ciidankan baddu amba maritime.
Janankii hore waxaan kula dardaarmayaa, admiraalkii hore waa dallacday, waxaad ku xerootay madaxtooyada. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa inaad dee uun heer madaxtooyaad tahay, presidential level ayaad joogtaaye. Waxaanu ku leenahay Ilaahay khayr ha kaaga dhigo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta taliska ciidanka badda Somaliland uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa.
Siyaasiga Jaamac Xilaac oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa jawaab ka bixiyey eedeyn xisbigaasi kaga timid xukuumadda Somaliland. Warkaasi Cabdifataax Cismaan ayaa inoo soo diray.
Aqoon-yahan Jaamac Maxamed Cabdi Hilaac oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka falceliyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ka hadlay arrimo quseeya doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka soo socda horraantiisa. Sidoo kalena aqoon-yahan Jaamac Hilaac ayaa wasiirka warfaafinta ku dhaliilay inuu ka gaabiyey shaqadiisii uu qaranka u hayay, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Guri Barwaaqo oo ayaamo dhow maalin daraad ka dhawaajiyey arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Mudane wasiir, waxaynu ognahay dagaal dhinaca saxaafadda inuuna dhex maray Puntland oo muddooyinkii dambe buu ka taagnaa, brobagando beenoo fara badan qarankan iyo shacabkan ka fidinayay. Waxay ahayd shaqadaadu inaad dalka ka difaacdo brobagandooyinka caynkaasa. Dagaal baa wada gasheen adiga iyo ninka la yidhaahdo Quraan Jecel oo afhayeenka madaxtooyada Puntland ah. Dagaalkaa waxaanu aaminsannahay, ama anigu aan aaminsanahay, inuu 2 gool iyo 0 kaaga badiyey. Halkaa waxaa ka muuqata inaad qarankan ka difaaci karin dhibaato dibadda kaga timaada, gaar ahaan saxaafadda, ama qoraal ha noqoto ama af ha noqoto. Xisbiyada qaranku ee Waddani kow ka yihi kaagama baahna adiga talo. Waxaan ku odhan lahaa shaqadii qarankan aad u haysay waad baylihisay, ama ay u muuqataaba inay dib u dhacayaan doorashooyinkii oo dhan. Marka doorasho laga hadlayana mas-uuliyadda waxaa leh xukuumadda, madaxweynahaa leh. Adna kama hadashid, madaxweynuhuna kama hadlo ilaa maanta road mapka iyo qorshihii loo dejin lahaa in dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaana weli jira caqabada aa idinku mas-uuliyaddeeda leedihiin oo weli dalka u muuqda. Weli lagama heshin saamin qaybsigii, weli xal looma helin nimankan commissionka ah ee ku fashilmay inay doorasho xoroo xalaala 2018-kii dalka ka qabtaan, ee xisbiga Waddani diidan yahay commissionkaas. Weli wadahadal kamaydun gelin, weli xisbiga Waddani iyo asxaabta kale midna ugumaydun yeedhin oo maydun odhan maxaynu yeelnaa dalkan, sidaynu ugu diyaarinaa doorashada. Doorashada annagu mas-uul kama nihin, xukuumadda ka mas-uula. Taasina waxay u muuqataa maanta inaanay dhacayn oo ay u baahan tihiin in haddana dib loo kordhiyo dalkana. Taasi Somalilandna maanta kuma iimin karno in mar dambe la kordhiyo.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay arrimaha Michael Walls oo ahaa madaxii goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinkii Somaliland ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay.
Michael Walls ee dhowaan dalka yimi, ninkaasi malaa Berberiya Hargeysuu kala garan waayo. Wuxuu rabay inuu ku soo dabaasho Berbera, laakiin nasiib darro Hargeysuu dharkii iskaga saaray. Xisbiga Waddani tooj buu ku hayaa, if weyn, khashaafad weyn baana ninkaa ku haynaa. Khashaafadaana ka dulqaadi mayna, waa ku haynayna. Guri Barwaaqo iyo cid kalena ma difaaci karto.
Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable. Inta aan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.